Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa saddex qodob oo kala ah: qodobka koowaad, dowladda Kenya iyo dowladda ama gobolka stateka Nebraska oo wada galay heshiis. Heshiiskaas muxuu yahay? Maxaase ka dhashay oo falcelin ah marka la fiiriyo dadka degan gobolka Nebraska? Waan eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale eegi doonaa dowladda Burkina Faso oo joojisay khidmaddii ay ka qaadi jirtay dalku galkeeda, gaar ahaan dadka haysta baasaboorka wadamada Africa. Tan saddexaadna, insha Allahu tacaala, waxaan ka dhigi doonaa qodobka saddexaad, Maraykanka, guddiga u qaabilsan arrimaha Chinaha ee Congresska dalka Maraykanka ama aqalka hoose oo warqaddii ay u gudbiyeen Marco Rubio ayaa waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii ku qornaa oo ku saabsan arrimaha Somaliland. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Kenya iyo stateka ama gobolka Nebraska ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskaas oo usoo dhacay sidii hordhaca, sidii MOU-gii. Heshiiskaas ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimo fara badan oo dhinacyo fara badan taabanayo. Waxaase ugu muhiimsan in gobolka Nebraska iyo dalka Kenya ay ku heshiiyeen in labada dowladood ay si gaara uga wada hadlaan dadka reer Kenya ah ee ku nool gobolka Nebraska ama u soo qaxay dalkan Maraykanka. Waxaa kaloo uu ku xigay in la dhiirigeliyo isu socodka ardayda. Meesha aan usoo qaatay heshiiska wuxuu ahaa in dadkeena Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, ee ku nool North Eastern ama NFD, ay ogaadaan in ay jiraan programyo noocan oo kale ah oo heshiis dowladda marka Kenya ay la soo gasho qaybtooda aysan ka qadin. Ujeedka dhan aan ka lahaa heshiiska inaan maaragtay soo qaato ayaa arrinkaas ahaa. Waxa ay sheegeen oo qodobka labaad noqday in la dhiirigeliyo in isu socodka si sharci ah ardayda Kenyaanka ah, si ay u helaan iskuullo ay ka bartaan farsamooyinka gacanta ama farsamooyinka xagga kombyuutarada iyo waxaas oo kale ah. Sidaas lamidana loo fududeeyo in ay ardayda Kenyaanka ah ay helaan viisooyin. Waxaa kale oo ugu muhiimsanaa oo buuqa ugu faraha badan dhaliyey oo heshiiska ka mid ah in dowladda Kenya ay dhiirigeliso inay keento meeshan shaqaale kumeel gaar ah, si kumeel gaar uga shaqaysta, sida Hindiya oo kale. Dadka Hindiya inta visa loo soo siiyo dalka Maraykanka ay u imaadaan, uga shaqaystaan, hadhowna dalkoodii ay ku noqdaan dhowrkoo sano oo kale. So qofkii marka waxbarasho raba oo kale, vocational education, farsamada gacanta oo kale, ama training kale inay qaataan, ama in ay ka helaan dalka Maraykanka shaqooyin si sharci ah ay ku helayaan dadka reer Kenya ah. So meeshan waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan ka faa'iidaysano oo qaybteenna wixii naga soo gaari karo aan ka qaadano. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen stateka Nebraska iyo dowladda Kenya sidii loo dhiirigelin lahaa in la helo shaqaalaha, shaqaale xilliyeedka ama seasonal workers waxa la yidhahdo, oo markasta dhowrkii maaragtay biloodba ama dhowrkii sanaba laba bedelo oo xilliga loo baahan yahay more la keeno. Arrinkan kale waxa ay ka heshiiyeen stateka iyo Kenya in la fududeeyo arrimaha qunsuliyadda oo viisooyinka dadka reer Kenya baasboorada ka wata loo fududeeyo. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah in ay stateka Nebraska waxaa ku yaallo kambaniyo waaweyn oo xagga taraaga ah oo darawalnimada taraaga. Statekaas ayaa waxa uu leeyahay, waxaa lagu qalaa lo'da ugu faraha badan dalka Maraykanka. Marka waxay u baahan yihiin darawallo ka badan darawallada hadda ay haystaan. Dowladda Kenya ayaa marka deal waxay kula galeen ilaa 500 oo darawal oo truck drivers ka noqda gobolka Nebraska in la keeno oo tababar la siiyo, tababarkaas oo ah xagga wadida taraaga iyo shuruucdiisa, iyo iyaga oo weliba loo raacinayo warqadihii ay ku shaqaysan lahaayeen dalkana uga shaqaysan lahaayeen, ay ku qaadan lahaayeen ID-ga ama laysanka stateka Nebraska kaga qaadan lahaayeen dadkaas. Arrinkan marka waxa uu dhaliyey buuq iyo falcelin ka imaaday dadka muwaadiniinta ah ee degan gobolka Nebraska. Heer hataa waxay gaartay kambaniga ugu weyn ee xagga taraagyada oo ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn dalka Maraykanka, Werner Enterprises la yidhaahdo, oo ku yaala Omaha, Nebraska, uu shalay Twitterkiisa kusoo qoro: "Annaga waxba kama ogin heshiiska Kenya lala galay oo darawallada looga soo qaadayo dalka Kenya oo loo keenayo dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan oo iyagu saldhigooda uu yahay oo laga xukumo." Marka waxa ay maraysaa arrinkan dadkaas meesha degan inay kusoo celcelinayaan shaqooyinkeenii baa loo soo dhigtay, wadamo shisheeye baa lagula soo heshiinaya. Laakiin heshiiskan uu dhacay, waxaana hadda la xaqiijiyey in ay jiraan darawallo tababar looga furay dalka Kenya dhexdiisa oo ay uga fureen kambaniyadan waaweyn ee Nebraska, stateka Nebraska ka soo jeeda, tababar ay u fureen. Ujeedka laga leeyahayna ugu dambeeyana ay tahay in dadka intii lasoo qaado dalka Maraykanka la keeno, Nebraska laga shaqaalaysiiyo oo ay truck drivers ka noqdaan. Marka waxaan rabay, insha Allahu tacaala, inaad arrinkaas ka warqabtaan. Arrinka kale oo muhiimka ah waxa waaye in kor loo qaado maalgashiga, qofka raba inuu maalgashi ku sameeyo, dhiirigelin badanna loo sameeyo dadka ayaga ganacsatada ah, ganacsatada yaryar ama ideada entrepreneurska waxa loo yaqaano, oo dadka maaragtay ku fiican xagga ganacsiga, in dhiirigelin lagu sameeyo oo dalka Maraykanka loo fududeeyo viisihii ay ku imaan lahaayeen iyo siday shaqo uga heli uga abuuri lahaayeen stateka Nebraska. So Kenya intaas ayay kula heshiisay stateka Nebraska. Dadka reer Nebraskana way ka falceliyeen, inkasta oo xogayaha guud ee gobolka uu hadlay, gobernatorihina uu hadlay oo uu dhahay arrinkan wax badan kama ogi. Intaas markaan taa uga tagno qodobkaas, qodobka labaad waxaa weeye, insha Allahu tacaala, waddanka Burkina Faso ayaa waxa uu joojiyey khidmaddii uu ka qaadi jiray dadka haysta baasaboorada qaaradda Africa wadamada ka tirsan, 50 iyo dhowrka state ama 50 dhowrka gobol, dal baan idhaahdee, Africa ayaa waxa uu ka daayey lacagtii laga qaadi jiray oo ay kusoo geli jireen dalka, oo visa feega ahaa ama khidmaddii viisaha. Maxaa waxay ku xireen hal shuruud, halkaa shuruud oo ah in qofka inta uusan iska soo bixin oo uusan airportka iska imaan uu soo samaysto waxa la yidhaahdo electronic visa, inuu soo qaato e visihii Soomaaliya ay soo rogtay oo Kenya yaalay oo Ethiopia yaalay, in aad soo apply garayso. Wax lacag oo lagaa raba male, waa bilaash haddaa basaboor Africana ah wadato, laakiin waa inaad shuruudda waxa waaye inaad soo apply garayso before aadan soo duulin oo aad dalka iska imaan. Arrinkan ayaa waxay ku sheegeen inay rabaan inay ku horumariyaan arrimaha dalxiiska, maalgashiga iyo dadka Afrikaankana ay kusoo jiitaan si dhaqankooda ay u tusaan. Qodobka u dambeeya ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, Somaliland iyo dalka Maraykanka. Haddii aan ku bilaabo, guddiga u qaabilsan dalkan Maraykanka, gaar ahaan aqalka hoose ee Kongareeska, arrimaha China ayaa waxa ay soo saareen warqad, warqadaas oo ay u direen xogayaha guud ee arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio. Marco Rubio ayaa waxa ay ku booriyeen in uu qaato tallaabooyin waaweyn marka ay noqoto arrimaha Somaliland. Waxa ay sheegeen in Somaliland ay saaxiib dhow la tahay dalka Maraykanka, amnigiisa iyo horumarkiisana ay qayb ka qaadan karto, iyada oo ay ka tixraacayaan soo dhoweyntii ay ka heshay waddanka Taiwan Somaliland iyo ogolaanshihii ay ogolaatay Somaliland in xafiis ay ka furato dowladda Taiwan caasimadda Hargeysa. Waxaa sidaas lamid a ay sheegeen in Soomaaliya iyo Somaliland laba loo kala qaado marka ay noqoto in Maraykanka uu soo saaro ama wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saarto xagga waxa loo yaqaano travel advisoryga. Markay yidhaahdaan Soomaaliya muwaadiniinteenna waxaan oga digaynaa inay aadaan, waxa ay soo jeediyeen nimankan oo ah labadaba committeega dadka chairka ka ah oo xukuma, oo midna laga soo doorto stateka Michigan, Mulliner, midna laga soo doorto New Jersey, oo isku xiga, ayaa guddigan waxa ay soo ku nuxnuxsadeen in Somaliland ay tahay saaxiib strategic ah oo muhiim u ah dalka Maraykanka. So marka lasoo saaro travel advisoryga, waxay sheegeen in Somaliland iyo Soomaaliya la kala qaado sibay yidhaahdeen aysan u saameyn hay-adaha ama wadamada raba inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland, arrimaheedana xagga securitygeedana ay tahay security aad u fiican oo laisku hadlayn karo marka ay noqoto Soomaaliya.
loo fiiriyo Soomaaliya. Waxaa kale oo ay sheegeen inay rabaan inay aad uga hortagaan Chinaha oo aad ugu sii fidayo gobolka iyo Geeska Afrikaba. Marka ka hortaga Chinaha, maadaama iyaga guddiga qaabilsan ay yihiin oo Maraykanka uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu u magacaabay arrinkan inay wax ka qabtaan, ayaa waxa ay ku nuxnuxsadeen in Chinaha uu aad iyo aad saaxiib dhow ula sii noqonayo Muqdisho, saaxiib dhowna uu la ahaa Jabuuti, saaxiib dhowna uu leeyahay Abi Axmed. Marka Geeska Africa waxay rabaan in ay iyagana ay iska muujiyaan. Waddada marka aan ka soo geli karno oo aan la samayn karno, bay yidhaahdeen, maalgashina ku samayn karno, xagga amnigana ka wada shaqayn karno oo aan Badda Cas aageeda ka soo geli karno, waxay noqotay, bay yidhahdeen, Somaliland. Marka Maraykanka waxaan ku boorinaynaa, bay yidhaahdeen, in kow xafiis laga furo Hargeysa, sidaas lamid a official presence wax la yidhahdo ama muuqaal inay joogaan, ay ismuujiyaan oo Chinaha ay maaragtay geeska gelin karaan, arrimaha Taiwanna ay ka shaqayn karaan. Waxay aad ugu nuxnuxsadeen in haddii Maraykanka uu rabo Taiwan inuu u helo aqoonsi buuxa, in Somaliland uu garab ka saaro, maadaama saaxiib dhow ay la tahay waddanka Taiwan, xafiisna ay u ogolaatay inay ka furtaan Taiwan. Sidaas lamida waxay sheegeen in ay rabaan in wadamada ay ku dhiiradaan in Somaliland ay la galaan heshiisyo sida Taiwan oo kale maalgashi ah oo lagu baarayo lithiumka iyo copperka, macdanta la yidhaahdo, oo ay ku tuhmayaan in Somaliland meelaha ay ka taliso ama ay ku taallo ay ku jiraan. Sidaas lamidana waxay sheegeen in ay noqon karto meel istraatiijiga oo ay kala dagaalami karaan qolyaha burcadbadeeda ah. Marka waxa ay aad iyo aad maaragtay ugu booriyeen wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, walow aysan sheegin in aqoonsi buuxa la siiyo, haddana waxay rabaan in si de facto state oo kale, Taiwan oo kale loola dhaqmo, in laga dhigo Somaliland oo waxeeda gooni laga dhigo. Arrinkan ayaa isagu waxa uu dhaliyey ama u daba socday hadalladii ka soo baxay ayaantii dhoweyto Senator Ted Cruz iyo rag badan oo Republican ah ama xisbiga Jamhuuriga ka soo jeeda oo cadaadis badan ku saarayo madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda in Somaliland at least, at minimum, markay ugu yar tahay loola dhaqmo si gaar ah oo ka duwan sida Soomaalida kale ama Soomaaliya inteeda kale loola dhaqmo. Marka intaas ayaan rabay, insha Allahu tacaala, oo kasoo kordhay arrimaha Africa inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Don't forget to subscribe, like and share the video, insha Allah. Peace.